Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wausalli wausalimu cala almabcuusi raxmata lilcaalamiin. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilman yanfacuna, suma ma bacd. Waa kitaabkeenii Saxiixu Muslim lilimaami Abulxusein Muslim ibn Alxajaaj ibnu Muslim Alqushayri Annaysaburiyu raximahu llahu tacaala raxmatan waasica. Waana dersigeennii sideedaad, wuxuuna ka bilaabanayaa xadiiska raqamkiisu yahay 1100, xadiiska raqamkiisu yahay 111. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabu nuqsaani aliimaani bilmacaasi wa nafyihi can ilmutalabisi bilmacsiyati cala iraadati nafyi alkamaal. Abwaabta Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala uu sameeyey wuxuu leeyahay: baabu nuqsaani aliimaani, iimaanka nuqsaantiisii buu baabu yahay, iyo wa nafyihi, wa nafyi aliimaani, iimaankii in laga nafiyo loo diiday, can ilmutalabisi, midkii dheehay, dhex galay oo sameeyey, bilmacsiyati, macsiyadii sameeyey, calaa iraadati nafyi kamaalihi, kamaalka iyo dhammaystiranka iimaanka iyadoo laga nafinayo isaga loo jeedo. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa, qaala xadasanii Xarmalatu bnu Yaxya bni Cabdillaahi bni Cimraan Atujiibi, anba'na ibnu Wahab, wahuwa Cabdullaahi ibnu Wahb ibnu Muslim Alqurashi mowlaahum, waqad mara dikruh. Qaala akhbaranii Yunus, wahuwa Yunus ibnu Yaziid Alayli, can ibni Shihaabin, wahuwa Maxamed ibnu Muslim ibni Shihaab Azuhri, qaala wuxuu yihi: samictu Abaa Salamata bni Cabdiraxmaan, Abaa Salama ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf baan maqlay, wa Saciid ibn Lmusayib sayidu taabiciin, yaquulaani, iyagoo leh. Qaala Abuu Hurayrata, Abuu Hureyra wuxuu yidhi radia allaahu canhu: ina rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala wuxuu yidhi: laa yasni saani, saanigu ma sinaysto, gogoldhaaf lama yimaado, xiina yasnii, markuu sinaysanayo, walxaal huwa isaguna mu'minun, uu mu'min yahay. Marxaladdaa uu ficilka uu ku dhex jiray, xumaatada uu samaynayo, iimaanka ayaa laga rafciyaa. Marka laa yasni saani xiina yasni wa huwa mu'min, isagoo mu'mina. Walaa yasriqu, ma xado, asaariqu, midka tuugee waxadaya, xiina yasriqu, markuu waxadayo, walxaal huwa isaguna mu'minun, mu'min uu yahay. Walaa yashrabu alkhamra, khamriga ma cabo, xiina yashrabuhaa, markuu cabayo, walxaal huwa isaguna mu'minun, mu'min uu yahay. Qaala ibnu Shihaabin wuxuu yidhi: fa akhbaranii, waxaa ii warramay Cabdulmelik ibni Abi Bakr ibni Cabdiraxmaan ayaa wuxuu iiga warramay, anna Abaa Bakrin, Abaa Bakar oo aabbihiisa, kaana inuu ahaa yuxadisuhu mid u sheega haaulaa'i, ay haaulaa'i alkelimaat, kelimaadka iyaga almadkuuriina, yacni markaa lasoo tilmaamay buu ujeedaa, min azaani wasaariqi washaarib, can Abi Hurayrata radia allaahu canhu, Abuu Hureyra uga sheegaya. Suma yaquul, wuxuu odhanayay: wa kaana Abuu Hurayrata, Abuu Hureyra wuxuu ahaa, yulxiqu, mid haleeshiiya, macahunna, kelimaadkaa la jirkooda, walaa yantahibu, ma boobo, nuhbatan, boobitaan, nuhbadaasoo daata sharafin, sharafu saaxiiba. Macnaha waxaa loo jeedaa shay qiimale ma dhaco, ma boobo, ma dafo. Yarfacu nnaasu, dadku xaalay u koryeelayaan, ilayhi, xaggiisa, fiiha ay fii haadihi nuhba, shaygaa uu boobay, absaarahum, araggooda ay u koryeelayaanoo macnaha dadkii ay fiirinayaan markuu wax dhacayo, wax boobayo. Hadduu iimaan leeyahay, macnaha uu xishoon lahaa, xishoodkaa wuxuu ku kaliifi lahaa dadka hortooda inaan wax ku dhaceen wax. Walxaal huwa isaguna mu'minun, uu mu'min yahay. Intan waxaa la siyaaday Cabdilmelik ibni Abi Bakr ibni Cabdiraxmaan oo aabbihii ka warinaya ayaa yacni hadalkii hore ee ay soo tilmaameen ee ahaa laa yasni zani xiina yasni wahuwa mu'min, walaa yasriqu saariqu xiina yasriqu wahuwa mu'min, walaa yashrabu alkhamra xiina yashrabuha wahuwa mu'min, haaulaa'i kuwaasaa loo jeedaa. Markaasuu wuxuu ku daray Abu Hurayra wuxuu ku dari jiray buu yidhi: walaa yantahibu nuhbatan, ma boobo boobitaan, daata sharafin, sharaf u saaxiiba, shay qiimale ma dhaco, yarfacu nnaasu, dadku xaalay u koryeelayaan, ilayhi xaggiisa, muntahibkii wax boobayey, fiiha ay fi nuhbati, nuhbada, yacni shaygaa uu boobayo dhexdeeda, absaarahum, araggooda ay u koryeelayaanoo bimacnaa ay fiirinayaan. Walxaal yacni markaa xiina yantahibu waa markuu boobayo, walxaal huwa isaguna mu'minun uu mu'min yahay. Waxaa nagu cusub sanadka Cabdilmalik ibni Abi Bakr ibni Cabdiraxmaan ibni Alxaaris ibni Hishaam Almakhsuumi ayaa la yidhaahdaa. Yani ninkaasi waxa weeye waa hiqatun min alkhaamisa sida uu ku leeyahay. Aabihiina waa Ababakr ibni Cabdiraxmaan ibni Alxaaris ibni Hishaam ibni Almuqiira, yani ayaa aabihiisna la yidhaahdaa. Ayib, yani isagana haddii Ilaahay kuu ron yahay taqriibka markuu yani marka uu kaga warramaya wuxuu yidhi waa hiqatun faqiihun caabidun min athaalisa. Cidda marka ka sheegaysa kaana wuxuu ahaa marka Cabdilmelik yuxadisuhu mid ka sheega haaulaa'i, kadibna hadalka Abu Hureyra ku dari jiray. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanii Cabdulmalik ibnu Shucayb ibni Lays ibni Sacad qaala wuxuu yihi: xadasanii abi can jaddii. Aabbihii waa kuma? Waa Shucayb. Awowgiina waa kuma? Waa Lays ibnu Sacadkii aad taqaanay. Marka Cabdilmelik ibnu Shucayb ibnu Lays ibnu Sacad Alfahmi, Lays ibnu Sacad oo in badan aad aynu wax ka soo warinay oo aynu soo aragnay ayaa dhalay, yani markaa wiilkiisaa dhalay, awow buu u yahay. Waa hiqatun min alxaadiyata cashara. Aabbihiina waa Cabdilmelik, yani markaa aabbihiina waxa weeye waa Shucayb ibni Lays ibnu Sacad, Shucayb ibni Lays ibnu Sacad weeye. Shucayb ibni Lays ibni Sacad ibni Cabdiraxmaan Alfahmi, yani waa hiqatun nabiilun faqiihun min kibaari alcaashira. Can jaddii, aabbahayna wuxuu ka wariyey buu yihi can jaddii, awowgey. Awowgii waxa weeye waa Lays ibnu Sacad ibn Cabdiraxmaan Alfahmi. Qaala wuxuu yihi: xadasanii, waxaa ii warramay Cuqayl ibnu Khaalid, wa huwa Cuqayl ibni Khaalid ibni Caqiil. Qaala wuxuu yidhi: qaala ibnu Shihaabin, Maxamed ibni Muslim ibni Shihaab Azuhri baa wuxuu yidhi: akhbaranii, waxaa ii warramay Abubakar ibni Cabdiraxmaan ibn Alxaaris ibni Hishaam, uu abtiriyey, can Abi Hurayra, raawiyan can Abi Hurayrata radia allahu canhu, isagoo ka warinaya, annahu Abu Hurayra qaala inuu yidhi: ina rasuula Allahi sala alla aleyh wasalam qaala, nebigu wuxuu yidhi: laa yazni zaani, saanigu ma sinaysto, gogoldhaaf ma sameeyo. Maxaa meesha ku jira? Wa huwa mu'min, asagoo mu'mina, xiina yazni wa huwa mu'min. Waqtasa alxadiisa, xadiiskii ayuu kaxeeyey oo ka qisooday, bimislihi, xadiiskii oo kale, yacni xadiiskii hore mid la mida ayuu sheegay. Cidda markaa xadiiska laleeyahay waqtasa alxadiisa, xadiiskii buu kaxeeyey, waa kuma? Waa Cuqayl ibnu Khaalid, waa Cuqaylka sanadkan ku jira. Cuqayl baa wuxuu kaxeeyey bimislihi, yacni xadiiskii haddii Ilaahay kuu runyay Yuunus ibni Yasiid Alayli uu ka warinayey can Ibni Shihaab. Yacni Cuqayl ibnu Khaalid wuxuu mutaabacaynayaa, mutaabaca la yidhaahdaaye, Yuunus ibnu Yasiid oo ka warinayay maxay? Ibnu Shihaab ka warinayey. Yadkuru, wuxuu sheegay, maca dikri lnuhbati, shaygii la boobayey, yani isagoo uu la socdo ayuu sheegay. Oo xadiisku israacsan yahay, laa yasni saani xiina yasni ilaa laga gaadho walaa yantahibu nuhbatan xiina yantahibuhaa wa huwa mu'min. Laakiin farqi yar baa u dhexeeyo, intaasuu rabaa Imaam Muslim inuu kuu bayaamiyo. Walam yadkur, maanu sheegin, daata sharafin, nuhbada iyo waxa la boobayo sharaf, sharafu saaxiiba, wax qiimo le ah. Farqiga intaa yar baa u dhexeeya. Wa hada min diqati alimaami Muslim, yactanii bialfaadi ruwaat, wuxuu aada u ilaalinayaa yani alfaada ruwaadda iyo qof waliba wuxuu u sheegay. Qaala bnu Shihaabin wuxuu yidhi: xadisanii Saciid ibnu Lmusayib baa ii warramay, wa Abu Salamata bni Cabdiraxmaan bni Cawf, can Abi Hurayrata, Abi Hurayra iyagoo ka warinaya, can rasuuli illaahi sala alla aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay xaaluu Abu Hurayra ka warinayo, bimithli xadiisi Abi Bakrin haada, xadiiska Abubakar oo kan ah, yacni mid la mida, ila nuhbata, nuhbada mooyaane. Aba Saciid ibnu Lmusayib iyo Abu Salama ibnu Cabdiraxmaan ayaga warkooda wuxuu ku ekaa laa yasni saani xiina yasni wahuwa mu'min, ilaa intii ka dambaysay oo inta nuhbada ku saabsan maanay sheegin.
Wa qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanii, waxaa ii warramay Moxamed ibnu Mihraan Alraazi, qaala akhbaranii Ciisa bni Yunus, qaala xadasana Alawsaaciyu can الzuhriyi can ibni lmusayib wa Abi Salama wa Abi Bakr bni Cabdiraxmaan bni Alxaaris ibni Hishaam, gidigood o dhan baa la isku daray, can Abi Hurayrata can nabiyi sal alla aleyh wasalam bimithli xadiisi Cuqaylin, xadiiskii Cuqayl mid la miduu sheegay. Yaa sheegaya? Awsaaci. Can Suhriyi, Suhriga isagoo ka warinaya, can Abi Bakr bni Cabdiraxmaan can Abi Hurayra. Wadakara, wuxuu sheegay annuhbata, nuhbada, shaygii la boobayay ayuu sheegay. Walam yaqul, maanu odhan nuhbadaas markuu sheegayay daata sharafin, mid sharafu saaxiiba, isagu intaa maanu sheegin. Macnaha waa farqiga yar ee ruwaadda u dhexeeya erayada. Hal eray hadday ku kala gedisan yihiin, Imaam Muslim halkaa eray buu odhanayaa hebel halkaa ma sheegine, halkaa waxaa sheegay hebel iyo hebel baa sheegay. Waa ammaanada yani cilmiga iyo gudashadiisa waayo. Waxaa xadiiskan yani marka uu ka warinaya Imaamu Muslim Moxamed ibnu Mihraan, Mihraan ayaa la odhanaya bikasri ilmiim, Aljamaal baa loo yaqaan. Jamaal yani awrta ayuu, sida hadda tagaasida aynuu isticmaalno, waxaa la isticmaali jiray gaadiid marka awrtaasaa xajka marka loo kiraysan jiray, awrtaasuu lahaa. Marka Jamaal baa loo bixi, shaqadiisii un baa lagu magacaabay. Ayib, Abu Jacfar Araasi yani ayaa kunyadiisana leeyahay, waa siqatun xaafid min alcaashira. Wuxuu leeyahay akhbaranii Ciisa bnu Yunus, waa Ciisa bni Yunus ibn Abi Isxaaq Asabiici, Yunuska Suhri ka wariya yani markaa ayaa dhalay. Dayib, marka wuxuu leeyahay waa akhu Israa'iil, Israa'iil nin layahaa Abu Camr Alkuufi, ninkaasay walaalaya. Waa wuxuu ahaa kaana siqatan sabtan. Wuxuu leeyahay yani markaa taqriibka uu ku leeyahay wuxuu ahaa yani nin siqa ah oo xujo ah ayuu ahaa. Wuxuu isaguna wax ka warinayaa Alawsaaci. Awsaaci marar badan baynu soo sheegno, Abu Camr Alawsaaci ayaa la yidhaha, Abu Camr, Camr ibn Cabdiraxmaan, Abu Camr Alawsaaci. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanii Xuseyn bnu Caliy Alxulwaani, xadasanaa Yacquub bnu Ibraahim, qaala xadasanaa Cabdulcasiis bnu Lmuطalib can Safwaan bni Sulaymin can Caطaa'i bni Yasaar mawla Maymuunata wa Xumayd bni Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam xaa. Waxadasanaa Moxamed bnu Raaficin qaala xadasanaa Cabdurasaaq akhbaranaa Macmaru can Hamaami bni Munabihin can Abi Hurayrata can الnabiyi sala allahu alayh wasalam xaa. Waxadasanaa Qutaybat bnu Saciidin qaala xadasanaa Cabdulcasiis yacni Addarawardiya can Calaa'i bni Cabdiraxmaan can abiihi Cabdiraxmaan mawla Xuraqa can Abi Hurayrata can الnabiyi sala allahu alayh wasalam. Kullu haaulaa'i, kuwaa dhammaantood waxay warinayaan bimithli xadiisi Suhriyi, xadiiskii Suhri wax la mida, kayra ana Alcalaa, laakiin Calaa iyo Wasafwaana bna Sulaymin laysa fii xadiisihimaa, xadiiskooda dhexdiisa kuma sugna, yarfacu nnaasu, dadku ay yani kor u qaadayaan, ilayhi ila lmuntahibi, ninkii wax boobaya xaggiisa, fiiha ay fii haadihi nuhba, boobitaanka isaga ah, absaarahum, araggooda kor ay ugu qaadayaan. Wa fii xadiisi Hamaamin waxaa ku sugan yarfacu ay kor yeelayaan ilayhi xaggiisa ruuxa waxboobaya almu'minuuna, mu'miniintu, acyunahum, indhahooda, fiiha ay fii haadihi nuhba, waxa uu boobayo yacni markaa kor uma qaadan. Walaa yantahibu xiina yantahibuha, walxaal wahuwa isaguna xiina yantahibuhaa markuu boobayo mu'minun, mu'min uu yahay. Wazaada, wuxuu siyaadiyey, yaa siyaadinaya? Hamaam. Wazaada Hamaamu, yani ku calaamayso. Wazaada, wuu siyaadiyey, Hamaamu, Hamaam wuu siyaadiyey. Walaa yaqulu axadukum, midkiin ma khiyaameeyo, xiina yaqulu, markuu khiyaamaynayo, walxaal huwa isaguna mu'minun, mu'min uu yahay. Fa iyaakum, fa iyaakum, iyaakum, war iska jira, iska jira khiyaamada iyo tuugada, iska jira buu leeyahay. Sanadka haddaynu marka dib ugu noqonno, dhowr jeer buu taxwiil uu sameeyey oo haddii Ilaahay ku ran rag badan baa inagu jireen. Xasan ibnu Caliy Alxulwaani horeynu usoo marray, Xasan ibnu Caliy ibnu Maxamed ibnu Caliy Alhudali Abu Cali Alkhalaal Alxulwaani ayaa la yidhaahdaa. Dayib, waa hiqatu min alxaadiyata cashara. Yacquub ibnu Ibraahimna waa Yacquub ibnu Ibraahim ibni Sacd ibni Ibraahim ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf, waqad mara dikru. Dayib, wuxuu wax ka warinayaa Cabdilcasiis ibni Mutalib, Cabdilcasiis ibni Mutalib ibni Cabdillaahi ibni Xandab Almakhsuumi ayaa la yidhahda ninkaasi. Marka waa nin haddii Ilaahay ku rumeeyo taqriibka siduu ku tilmaamayo waa hiqatun min alraabica. Isaguna wuxuu wax ka warinayaa can Safwaan ibni Sulaymin, Safwaan ibnu Sulaym Abulxaaris ama Abu Cabdillaahi Azuhri, mowlaahu mowla Xumayd ibni Cabdiraxmaan. Ninkaasuu mowle iyo gacal u ahaayo, ninkaasaa xoreeyey. Taqriibka markuu isaguna uu ku tilmaamayo wuxuu leeyay waa hiqatun caabidun rumiya bilqadari min alraabica ayuu ka mid yahay. Xumaydka markaa saddex nin baa jiro Xumayd la yidhaahdo. Kan waxaa la yidhahdaa Xumayd ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf Alximyari, yani Cabdiraxmaan waxaa la yidhahdaa Xumayd ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf Azuhri. Waxaa kaloo jira in nin kaloo la yidhahda Xumayd ibni Cabdiraxmaan Alximyari. Waxaa kaloo jira nin la yidhahda Xumayd ibni Abi Xumayd Addawiil oo Anas ibnu Maalik inta badan wax ka wariya. Kan marka waxaa la yidhaha Xumayd ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf, inta badan Abu Hureyra wax ka wariya. Sanadka labaad wuxuu yihi waxadahanaa Moxamed ibnu Raafic, Moxamed ibnu Raafic yani Abu Zayd Alqushayri mowlaahum Abu Cabdillaahi Annaysaburi, hiqatun caabid min alxaadiyata cashara. Isaguna wuxuu wax ka warinayaa Cabdurasaaq, wa huwa Cabdurasaaq ibni Hamaam ibni Naafic Alximyari, kunyadiisana waxaa loo yaqaana Abubakr Asancaani, waa hiqatun xaafid, yani waa musanafun shahiiru min ataasica. Akhbaranaa Macmaru, Macmar waa kuma? Macmar ibnu Rashid, waqad taqadama dikruh. Can Hamaam ibnu Munabih, Hamaam ibnu Munabih ibnu Kamil ayaa la yidhaahdaa. Isagana haddii Ilaahay ku roon yahay waa nin yani markaas hiqa ah. Wuxuu wax ka warinayaa isaguna can Abi Hurayrata radia allahu canhu. Sanadka labaad Qutayba ibnu Saciid ibnu Jamiil ibni Dariif Aburajaa, waqad mara dikru. Qaala xadasanaa Cabdulcasiis yacni Addaraawardi, Cabdicasiis Addaraawardiyi waa Cabdicasiis ibnu Maxamed ibnu Cubayd Addaraawardi, Abu Maxamed Aljuhani ayaa kunyadiisana la yidhaahdaa. Ninkaasi haddii Ilaahay kuu ron yahay taqriibka markuu kaga warramayo waxa uu leeyahay waa saduuqun min asaamina. Isaguna wuxuu wax ka warinayaa can Calaa ibni Cabdiraxmaan, Calaa ibni Cabdiraxmaan ibni Yacquub Aljuhani Alxuraqi, Abu Shiblin, marar badan baynu soo marnay, Almadani. Aabihiina waa Cabdiraxmaan ibnu Yacquub yani Alxuraqi. Yani kullu haaulaa'i kuwa dhammaantood, yani almadkuuriina fi lasaniid, dadka kullu haaulaa'i markuu kuleeyahay taxwiilka markuu bilaabo meeshii ka horreysay sanadku uu ku dhammaanayay ayaa laga soo tirsadaa. Safwaan ibnu Sulaymin oo sanadkii, Macmar ibnu Raashid, Calaa ibni Cabdiraxmaan, yani kullu haaulaa'i waxay warin wuxuu ka marka ay sheegayaan bimisli xadiisi Suhriy, xadiiskii Suhri oo kale. Markaasuu Calaa ibni Cabdiraxmaan iyo Safwaan ibni Abi Sulaym waxa ay Macmar ibnu Raashid iyo kaga duwan yihiin ayuu markaa uu si gaara u tilmaamayo, intanuu si gaara u tilmaamay. Maxay kaga duwan yihiin? Yarfacu nnaasu, yani laysa fii xadiisihimaa, labadaa xadiiskooda kuma sugna, yarfacu nnaasu dadku xaalay kor ugu qaadayaan ilayhi ruuxii wax boobayay xaggiisa, fiiha ay fii haadihi nuhba, shaygaa uu boobayo dhexdiisa, absaarahum araggooda ay kor ugu qaadayaan. Wa fii xadiisi Hamaamin, Hamaam xadiiskiisa waxaa ku sugan yarfacu nnaasu, sow riwaayadii hore ma ahayn yarfacu ilayhi almu'minuun? Farqigaasaa u dhexeeya. Acyunahum, absaarahum halkii kii hore ka yirina acyunahum, indhahooda ay kor ugu qaadayaan, fiiha ay fii haadihi nuhba, shaygaa uu boobayo dhexdiisa. Marka wahuwa xiina yantahibuhaa mu'min, marka halkii hore ku xidhan tahayoo ma odhanaysid isagoo wax boobayuu iimaan leeyahay, yani mu'min maaha haddii Ilaahay kuu ronya xiina yantahibu markuu wax boobayo, wahuwa xiina yantahibuhaa markuu wax boobayo, walxaal huwa isaguna xiina yantahibuhaa markuu wax boobayo mu'minun uu mu'min yahay, yani ma dhacayso. Wazaada wuxuu siyaadiyey, yaa siyaadinaya? Hamaam ibnu Munabih baa siyaadiye. Wuxuu yidhi walaa yaqulu ma khiyaameeyo axadukum midkiin xiina yaqulu markuu khiyaamaynayo Waman yaqlul ya'ti bimaa qalla yowma alqiyaama oo kale la mid, walxaal huwa isaguna mu'minun mu'min uu yahay. Fa iyaakum iyaakum, iska jira, war iska jira tuugada iyo dhacda iyo yani boolida iska jira. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaanii Muxamed ibnu Musanna qaala xadasanaa ibnu Abi Cadiyi can Shucbata can Sulaymaan can Dakwaanin can Abi Hurayrata ana nabiya sal alla aleyh wasalam qaala, wuxuu yihi: laa yaznii, ma sinaysto, gogoldhaaf iyo xaaraan ma sameeyo, azaanii, ruuxii saanigahaa, xiina yaznii, markuu sinaysanayo, walxaal huwa isaguna mu'minun mu'min uu yahay. Walaa yasriqu, ma xado, xiina yasriqu, markuu waxadayo, walxaal huwa isaguna mu'minun mu'min uu yahay. Walaa yashrabu alkhamra, khamrigana ma cabo, xiina yashrabuhaa, markuu cabayo, walxaal huwa isaguna mu'minun mu'min uu yahay. Watawbatu, towbadiina, macruudatun, mid loo bandhigay weeye, bacdu, intaa ka gadaal towbaddii baa loo bandhigay, oo macnaha man taaba taaba allah, hadduu isagu ruuxuu dembi intuu galay uu toobad keeno, intaa kabacdi toobadii baa loo bandhigo, toobadda waa laga aqbalaya weye macnaheedu. Sanadka yani Ibn Abi Cadiyi horeynu usoo tilmaanay, haddaynuse magaciisa ku celino waa Muxamed Ibn Abi Cadiyi Ibn Ibraahim Asulami, mowlaahum Abu Camr Albasri, waa hiqat min ataasica. Can Dakwaan, idinkaa laydinka rabaa. Ayb, Dakwaankani waa kuma? Abu Saalix. Fatax allahu calayk, afsax allahu lisaanak. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Muxamed ibnu Raaficin, Maxamed ibnu Raafic Abu Sayd Alqushayri Abu Cabdillaahi Annisaburi, hiqat min alxaadiyati cashara. Qaala xadasanaa Cabdurasaaq, wahuwa Cabdurasaaq ibnu Hamaam Asancaani, akhbaranaa Sufyaan can Ilacmash, waa Sufyaan ibni Saciid ibni Masruuq Athawri, can Ilacmash, wahuwa Sulaymaan ibn Mihraan Alacmash, can Dakwaan, yani Samaan oo Dakwaan loo yaqaan Abu Saalix, can Abi Hurayrata, Abu Hurayra isagoo ka warinaya, rafacahu, xaaluu kor yeelay xadiiska u rafciyey. Yani marka lagu yahay yarfacuhu, yanmiihi, waxay la mid tahay iyadoo nebiga loo koryeelo, nebigaa yidhi oo kale, sidaad Alfiyatu Suyuudi aad ku aragteen oo kale. Qaala wuxuu yihi: laa yazni, ma sinaysto, azaani, ruuxii saaniga ahaa. Suma dakara, wuxuu sheegay, bimithli xadiisi Shucba, xadiiskii Shucbe mid la miduu sheegay. Dayib, yaa sheegaya? Sufyaan baa sheegaya. Yani markaa Sufyaan Thawri baa wuxuu sheegayaa, dakara, wuxuu sheegay Sufyaan, bimithli xadiisi Shucba, xadiiskii Shucba oo kale ayuu sheegay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala, Imaamu Nawawi raximah llahu tacala wuxuu yihi: baabu bayaani khisaali lmunaafiq, waa caddayn la caddaynayo munaafaqa calaamadihiisa iyo astaamihiisa iyo tilmaamaha lagu yaqaan. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Abu Bakr bni Abi Shaybata qaala xadasanaa Cabdullaahi ibnu Numayr xaawa xadasanaa Ibnu Numayr xadasanaa abi. Cabdulaahi iyo Maxamed baa kala jiro, labadoodaba Ibnu Numayr baa loo soo gaabiya. Midna waa sheekha sheikhu Muslim, midna waa shaykhu shaykh. Xadaana Alacmashu xaa waxadaanii Suhayr ibnu Xarbin qaala xadasanaa Wakiic xadasanaa Sufyaan can Ilacmash can Cabdillaahi bni Murata can Masruuq ibn Alajdac can Cabdillaahi bni Camrin qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: arbacun, arbacu khisaalin, afar arrimood, man kunna, ruuxii ay ahaadaan, ay man kunna, man wujida, ruuxii la helo, fiihi, dhexdiisa laga helo, kaana, wuxuu ahaanayaa, munaafiqan, munaafiq buu ahaanayaa, khaalisan, oo badhaxla, munaafiq badhaxla oo saafiya ayuu noqonaya. Waman kaanat, ruuxii ay ahaato, fiihi, dhexdiisa, yani khallatun, ay khaslatun, arrin oo minhunna, kuwaa ka mid a, kaanat fiihi, dhexdiisa waxaa ahaatay, khallatun ay khaslatun, arrin oo min nifaaqi, nifaaqa, xataa yadacaha, ilaa uu ka tegay. Calaamadahaas iyo macaalimta nifaaqa lagu garanaya muxuu yahay? Idaa xadasa kadaba, markuu sheekaynayo wuu been sheegaa. Waidaa caahada, hadduu ballamana, qadara, ballantii buu buriyaa. Waidaa wacada, hadduu yabooho, yacni akhlafa, wuu khilaafaa ballantii iyo wacdigii uu galay. Waidaa khaasama, hadduu doodayana, fajara, wuu faajirnimo sameeyaa. Nifaaqu marka laba qaybood buu u qaybsamaayo. Nifaaq waxaa leeyahay nifaaqu lictiqaadi. Nifaaqu lictiqaadigaasi marka isagu waa kufri.
Waa ka Ilaahay yidhi: ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar walan tajida lahum nasiira. Nifaaqa labaadna waxaa loo yaqaanaa nifaaqu alcamali, oo isaga diinta lagagama baxee, tilmaamo iyo khaslooyin calaamadihii iyo muwaasafaadkii munaafiqiinta lagu yaqaanaya iyo habdhaqankoodii baa qofkan ka muuqda. Saas isaga waa marka waa fisqi ama waa kufri, yani kufrigii diinta lagaga baxayay ka sokeeya. Ama nifaaqan kale waa kufri caloolaad oo isaga diinta waa lagaga baxayaa. Sanadka dhammaantood waynu marka hore wuxuu ka warinaya Abubakr ibn Abi Shaybata xadasanaa Cabdullaahi ibnu Numayr. Cabdullahi ibnu Numayr waynu soo marnay, marar badan baynu soo marnay. Waa Cabdullaahi ibnu Numayr Alhamdani Abu Hishaam Alkuufi, waa hiqatun saaxibu sunnatin min kibaari taasica, waa shiikha Muslim. Isaguna wuxuu wax ka warinayaa ninka haddii Ilaahay ku rumeeyo wiilkiisa oo la yidhaahdo baa Muslim shiikh u ah, Moxamed ibnu Cabdilaahi ibnu Numayr. Odaygana waxaa la yidhaahdaa Cabdullaahi ibnu Numayr Alhamdani ayaa la waa ninkaa hore aynu soo tilmaamay. Xadaanii abi qaala xadaana Alacmash xaa waxadaanii Zuhayr ibnu Xarbin qaala xadaanaa Wakiic xadaanaa Sufyaan can Ilacmash. Taxwiiladan saddexaad marka sanadku waa naasil, sanadka horena waa caali, oo Imaamu Muslim iyo Acmash waxaa u dhexeeya laba nin, waa sanad caaliya. Kan dambe Suhayr ibnu Xarbi ka bilaabanayana waxaa u dhexeeya afar nin, Suhayr ibnu Xarbi iyo Wakiic iyo Sufyaan, ka afraad buu Acmash ku gaadhaya. Ayib, Sufyaankanina waa kuma? Sufyaan Sawri maxaad ku garateen? Ayib, can Cabdilaahi ibni Mura ayaa inagu cusub. Cabdilaahi ibni Mura Alhamdani Alkhaarifi, yani ayaa loo yaqaan Alkhaarifi, waa hiqat min asalisa. Can Masruuq bn Alajdac can Cabdilaahi bni Camr. Hayra ana fii xadiisi Sufyaana, laakiin xadiiska Sufyaan dhexdiisa waxaa ku sugan, wain kaanat, yani haba ahaato, fiihi dhexdiisa khaslatun, yani khaslo oo minhuna kuwa ka mid a, kaanat fiihi waxaa ku sugan khaslatun khaslo oo min anifaaqi, nifaaqi ka mid ah. Arrin arrimihii nifaaqa ka mid a hadday ku sugan tahay, yani waxaa ku jira calaamo iyo astaan astaamihii nifaaqa ka mid a. Muxuu u soo celiyey khalla iyo khasla? Intaasaa farqiga, farqigaas u soo celinaya. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Yaxya ibnu Ayuub wa Qutaybatu bnu Saciidin, wallafdu liyaxya, lafdiga waxaa iskale liyaxya. Qaala waxay labadooduba yidhahen: xadasanaa Ismaaciil ibnu Jacfar qaala akhbaranii Abu Suhaylin Naafic ibnu Malik ibni Abi Caamir can abiihi, yani Malik ibni Caamir, can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi sal alla aleyh wasalam qaala, nebigu wuxuu yidhi: aayatu lmunaafiqi halaasun, calaamadaha iyo astaanta munaafiqiintu waa saddex. Idaa xadasa kadaba, hadduu sheekaynayo wuu been sheegaa. Waidaa wacada akhlafa, hadduu ballan galana wuu khilaafaa. Waidaa tumina, haddii la aaminana, khaana, wuu khiyaameeyaa. Marka siyaadadan riwaayadan waxay siyaadisay waidaa tumina khaana, haddii la aamino wuu khiyaameeyaa. Dhaqanka qofka muslimkaana waxaa lagu yaqaanaa ammaanada inuu oofiyaa lagu yaqaanaa. Waaladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun, waata Ilaahay muminiinta ku ammaanayo. Waxaa kaloo la mid ah nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waa ka uu odhanayo xadiiska Axmed iyo keyrka iyo Dabaraani ay warinayaan: laa iimaana liman laa amaanata lah walaa diina liman laa cahda lah. Iimaan male ruuxaan ammaano lahayn, diinna male ruuxaan cahdi iyo ballan lahayn. Qofka marka muslimiintu waa inay ballanka ilaaliyaan. Waxaa laga gaaladu ballanka way ilaalisaa bay ku leeyihin, gaaladu ballanka way ilaalisaa, laakiin anagu Afrikaan baa nahay, ballanka ma ilaalino. Beentii iyo nifaaqii buu xalaashanayaa oo rabaa inuu qiil u samaysto. Ya gaaladu hadday dhaqankii islaamka inay adiga kaaga turjunto oo akhlaaq yar oo akhlaaq tijaariya, yani kasbasho bini aadamka ay ku kasbanayaan hadday kaga dhaqmeen, yani anta awlaa an tacmala bih, adigaa uga awleysan inaad ku camal fasho. Yaxya ibnu Ayuub waynu soo marnay Almuqaabiri, yani Yaxya ibnu Ayuub Almuqaabiri Abu Sakariya Albaqdaadi Alcaabid, hiqat min alcaashira. Qutayba isagana waynu soo marnay. Ismaaciil ibnu Jacfarna waynu soo marnay, isagana waa Ismaaciil ibnu Jacfar Haddii Ilaahay ku roy, inkastoo halkan aanu wax taxwiila ah keenin. Qaala waxay yidhahdeen: xadasanaa Ismaaciil ibnu Jacfar qaala akhbaranii, waxaa ii warramay Abu Suhayl. Abu Suhayl markaan Imaamu Maalik u abtirinaynay waa Maalik adeerkii. Abu Suhayl waa Naafic ibnu Malik ibni Caamir can abiihi, waa Maalik ibnu Caamir buu wax ka warinaya. Marka Abu Suhaylkani marka waa Abu Suhayl, waa Naafic ibnu Malik ibnu Caamir Alasbuxi ayaa la yidhaahdaa. Waa akhu Rabiic ibnu Malik, camu Malik ibnu Anas, Malik ibnu Anas adeerkii weeye. Asaguna wuxuu wax ka warinayaa marka can abiihi, aabihii buu wax ka warinaya. Aabihiina waa Malik ibna Abi Caamir Alasbuxi Altamiimi, waa jaddu Malik, waa Imaamu Malik awowgiis weeye. Day waa hiqatun min athaniya. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Abu Bakr ibnu Isxaaq qaala akhbaranaa ibnu Abi Maryam qaala akhbaranaa Moxamed ibnu Jacfar qaala akhbaranii Alcalaa ibnu Cabdiraxmaan ibni Yacquub mowla Alxuraqa can abiihi, yani Cabdiraxmaan ibnu Yacquub, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu lahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka ile wuxuu yidhi: min calaamaati almunaafiqi, calaamaadka munaafiqa waxaa ka mida, halaasatun, saddex baa ka mida. Marka waxaa la isticmaalay min baa la isticmaalayo, waxaa lagu faa'iideynayaa calaamaadka munaafaqu inaanay afartaa ku koobnayne ay tiro badan yihiin. Idaa xadasa, markuu sheekaynaya, kadaba, wuu been sheegaa. Waidaa wacada, markuu ballan sheegana, akhlafa, wuu khilaafa. Waidaa tumina, hadduu la aaminana, khaana, wuu khiyaameeyaa. Haddee social media hadda waxaaba beentaaba lagu raadinayaa like iyo muxuu ahaa, waxaa lagu raadinayaa iyo love ii saara iyo sheeko jacbura uu abuurtay buu rabaa inuu lacag ku helaba oo ku xalaashado. Sida Bukhaari markaa gudi ku suganna, oo Bukhaariga habeen dhaweyd aan kusoo marayay, waxaa ku sugan nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi markii la dheelmiyey dadkii la cadaabayey waxaa ka mid ahaa nin afkiisa yani markaa baashan qaloocanee kaluubka lagu googoynayo, qowlalkaa laysu dilaacin ilaa dhegta qowlalka laysku dilaacin. Marka waa beenaalihii intuu been abuurto beentiisu ay jihooyinka gaadhi jirtay aafaaqda oo dhan baa la yidhi. Awal hadday wakhtigaa dad yaroo kooban bayba gaadhaysay ruux hadduu been sheego, haa beenta anaa sameeyey, maanta intee boqoloo kun bay gaadhaysaa, boqolaal kun bay gaadhaysaa. Laygta ii saara, sii faafiya, si isagaaba ku leh beenta, sii faafiya, sii faafiya buu leeyahy, sii faafiya, sii sheergareeya. Waxa adduunka qariba. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Cuqbata bnu Mukram, Cuqbata bnu Mukram Alcami, sanadkii hore macid baa inagu cusub, ibnu Abi Maryam, Abubakr ibnu Isxaaq, Abubakr ibnu Maxamed ibnu Isxaaq Assaaqani alxaafid, asluhu min Khuraasaan Albaqdaadi, hiqatun yani wa fowqa hiqa, waa hiqatun sabtun min alxaadiyata cashara. Waxaa ku xiga akhbaranaa ibnu Abi Maryam, waa lasoo gaabiyaa, awowgii baa loo nisbeeyaa, marar badan baynu soo marnay. Waxaa la yidhaha Saciid ibnu Alxakam ibnu Maxamed ibni Salim ibni Abi Maryam, Saciid ibnu Maxamed ibnu Salim ibni Abi Maryam Aljumaxi mowlaahum alxaafid alfaqiih Abu Maxamed Albasri, Abu Maxamed Almisri, hiqatun sabtun faqiihun min kibaari alcaashira. Cabdiraxmaan Maxamed ibnu Jacfarna isagana haddii Ilaahay ku rumeeyo waynu soo marnay, waa Maxamed ibnu Jacfar ibni Abi Kasiir Alansaari Azuraqi. Maxamed ibnu Jacfarkii kale ha ku khaldin, halkaa ma dhaco isagu. Ayib, Calaa ibni Cabdiraxmaan ibni Yacquub iyo aabihiioo Cabdiraxmaan ibnu Yacquuba waqad mara dikru, waa inoo soo hormareen. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Cuqbata ibnu Mukram Alcami qaala xadasanaa Yaxya ibnu Maxamed ibnu Qays Abu Sukayrin qaala samictu Alcalaa ibna Cabdiraxmaan yuxadisu bihada alisnaad. Bihada alisnaad marka lagu leeyahay meesha lagugu joojiyey wixii ka dambeeyo, Calaa can abiihi can Abi Hurayrata waayo. Cuqbata ibnu Mukram Alcami ninka la yidhaahdo waa Cuqba yani ibnu Mukram ayaa la odhanaya. Mukram waa la godayaa miimka. Alcami, ayib, min Bani Tamiim, Abu Cabdillaahi ama Abu Cabdilmalik yani Almisri ayaa la yidhaahdaa, waa hiqatu min alxaadiyata cashara. Qaala wuxuu xadasanaa Yaxya ibnu Maxamed ibnu Qays Abu Sukayrin, Yaxya ibnu Maxamed ibnu Qays Abu Sukayr, yani zadaa la godaya, Abu Sukayr Abu Maxamed Adariir yani ayaa la yidhahdaa, Almuxaaribi, muadib Ibnu Jacfar Almadani, waa saduuqun yukhdi'u kasiira min asaamina ayuu ka mid yahay, min asaamina. Qaala samictu Alcalaa bna Cabdiraxmaan yuxadisu bihada alisnaad, wa qaala wuxuu yihi aayat lmunaafiqi. Intii hore wuxuu ku daray aayat lmunaafiqi halaasun, yani calaamadaha munaafiqu waa saddex. Saddexdii markuu soo sheegay buu yidhi wain saama wa sallaa wa zacama annahu muslimun. Haba soomo, salaaddii ha tukado, ha sheegto inuu muslim yahay, hadduu beenlow yahay waxaa ku sugan calaamo min calaamaati nifaaq. Hadduu ammaanada khayaameeyo khaayin yahayna waxaa ku sugan maxay? Calaama min calaamaati nifaaq baa ku sugan. Marka wain sallaa wazacama yani annahu muslim. Waxadaanaa Abu Nadr, cafwan, waxadaanii Abu Nasr Atamaar wacabdulaclaa ibnu Xamaadin qaala waxay xadaanaa Xamaad ibnu Salma can Daa'uud bni Abi Hindin can Saciid ibni Musayib can Abi Hurayra qaala wuxuu qaala rasuulu llahi sal allahu aleyh wasalam bimithli xadiisi Yaxya bni Muxamedin can Calaa'in dakara fiihi, wuxuu sheegay wain saama wasallaa wazacama annahu muslim. Intii horuu sheegay, yani bimithli xadiisi Yaxya ibnu Maxamed, Yaxya ibnu Maxamed can Calaa. Marka yaa sheegaya? Xamaad ibnu Salama wuxuu sheegay yacni xadiiskii, haddii Ilaahay kuu ron yahay, ee uu warinayey, muxuu ahaa, Yaxya ibnu Maxamed uu warinayo kale, isagoo markaa mutaabacaynaya sidiisii buuna u sheegay siyaadadiisiiyo wain saama wasallaa wazacama annahu muslim. Sanadka waxaa nagu cusub ninka la yidhaha Abu Nasr Atamaar. Tamaar waxa weeye waa ninka timirta iibiya, marka timirtii baa loo nisbeeyey. Dayib, ninkaasi haddii Ilaahay ku roon yahay waxaa la yidhaahdaa Cabdilmalik ibn Cabdilcasiis Alqurashi, Abunasr Atamaar ayaa la yidhaahdaa. Wuxuu leeyahay xaafidku hiqatun caabidun min siqaari taasica. Wa Cabdulaclaa ibnu Xamaad, Cabdulaclaa ibnu Xamaad ibnu Nasr Albahili almacruufu binarsi, binarsi baa loo yaqaan, Narsi. Ayib, asagana yani taqriibka wuxuu ku leeyahay waa laa ba'sa bihi min kibaari alcaashira. Labadoodu waxay waxa ka warinayaan qaala waxay xadasanaa Xamaad ibnu Salma can Daa'uud ibn Abi Hind. Xamaad ibnu Salma ibnu Dinaar Alrabaci waynoo soo hormaray, Atamiimi Alqurashi Abu Salamata Albasri, hiqatun caabid, ahbatu nnaasi fi Haabit watagayara xifduhu biaakhara, min kibaari saamina ayuu ka mid yahay. Can Daauud bni Abi Hindi, Daauud ibni Abi Hindi Alqushayri mowlaahu Abubakr ama Abu Maxamed Almisri, labadaba kunyo waa loo sheegay. Wuxuu leeyahay hiqatun mutqin kaana yahimu biaakhara, min alkhamisa ayuu ka mid yahay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadasanaa Abu Bakr bn Abi Shayba qaala xadasanaa Moxamed ibnu Bishrin wacabdullaahi ibnu Numayrin qaala xadasanaa Cubaydullahi bni Cumar can Naaficin can Ibni Cumar can nabiy sal alla aleyh wasalam qaala wuxuu yihi idaa kafara arajulu akhaahu faqad baa'a biha axaduhumaa. Baab ma idinku sameeyey? Baabu takfiiri rajuli akhaahu miyuu idiin qoray mise baabu ismi man kafara musliman?
Baabu bayaani xaali iimaani man qaala liakhiihi.
Nacam. Qaala alimaamu raximah llahu tacala, Imaam Nawawi, baabu bayaani xaali iimaani man qaala liakhiihi lmuslim ya kaafir. Ayb, abwaab badan baan inkayga soo jamjamcinaya, hagga hoose ku qorqoraya. Baabu bayaani caddayntiibuu baab yahay xaali iimaani man ruux iimaankiisa xaalkiisa la caddaynayo qaala yidhi liakhiihi lmuslimi walaalkiisa muslimkaa ku yidhi yaa kaafiru, gaalow, gaal baa tahay, murtad baa tahay buu ku yidhi. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadasanaa Abu Bakr bnu Abi Shaybata qaala xadasanaa Moxamed ibnu Bishrin wacabdullaahi ibnu Numayrin qaala waxay yidhaahdeen yani xadasanaa Cubaydullaahi ibnu Cumar Alcumari can Naaficin mowla bni Cumar can Ibni Cumara ana nabiya sala allahu aleyh wasalam qaala, nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, Idaa kafara arajulu, ninku hadduu gaalaysiiyo, akhaahu walaalkii, faqad baa'a waa la laabtay, biha ay bi haadihi alkelima, kelmadda iyada, axaduhumaa midkood baa la laabtay. Yacni hadduu ninkan kelmadda kufriga uu ku tuuray, yacni gaalnimo, wax gaalnimaa uu sameeyey, yani markaa wuu mutaystaa kelmaddaa, waa mutaystaa. Haddaanuse wax gaalnimaa aanu samayninoo ruuxani qof yani markaa Islaam oo towxiidkii iyo shahaadadii qiraya, madaahirtii islaamkana ay ka muuqato, axkaamtii islaamkana oogaya, xukunkaa uu riday waxay uu dib ugu noqonayaa kii gaalnimada tuurayay buu dib ugu noqonayaa, kii gaalnimada uu tuurayay. Hadduu xalaalaysto qofkan gaalnimadiisa uu xalaalaystana, bimujarad uu yidhaahdo inaan qofkaa gaalaysiiyo waa ii bannaan tahay hadduu yidhaahdo, waa ku gaaloobaya. Marka waa in la helaa qofkani naaqid, yacni shay kufriya oo uu ku dhacay. Tusaale ahaan dee haddii kufrigiisu iska cad yahay, Islaam buu ahaa, diintuu ku dhashay, halkaasuu soo istaagay, markaasuu Ilaahay caayay, maxaan leenahay? Kaas waa kaafir. Nebi Maxamed buu caayay. Ilaahay iyo nebiga iyo diinta saddexdaa hadduu qofku isagoo islaamnimo ku dhashay, bay-o islaamka ka jaahilana aanu ku dhex noolayn, saddexdaa hadduu caayo islaamnimadiisii waa buraysaa, diintana wuu ka baxay, naagtuna waa ka furmaysaa gabadh muslimada hadduu qabay. Haddaanu soo noqonna xoolihiisii la dhexli maayo, muslimiintu dhexli maayaan. Waa masale khatara, marka waa in la iska jiraan. Waa intuu Ilaahay iyo nebiga caayo odhanaya waa cadhaysnaa. Qoyaad u cadhaysnayd? Ma Ilahay iyo Nebi Maxamed baad u cadhaysnayd? Cadhadaada, edabdarradaaduba waxa weeye inaad cadhaysnaydba waad garanaysaaye. Ilaahay iyo Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh iyo diinta islaamka inaan laga agbixin, mabaadidii waaweyneydee aad ku dhalatay ee aabbahaa hooyadaa ku xalaashaday inaad caydo maxaa kuu geeyey? Ma helayo marka cudurdaar ma ka helayo. Waa cadhaysnaa, waa cadhaysnaa, cudurdaar ma waa cadhaysnaa. Waxyaabo kalaa cadhada fiqiga u eegaa, laakiin mabaadida lama eego. Maxamed ibnu Bishrin baa sanadka inoogu jira. Maxamed ibnu Bishrin Alcabdi Abu Cabdillaahi Alkuufi waa hiqatun xaafid. Wuxuu isaguna wax ka warinayaa wa Cabdullaahi ibnu Numayrin. Qaala wuxuu yihi xadasanaa Cubaydullaahi ibnu Cumar, Cubaydullaahi yani ibnu Cumar ibnu Xafsin ibnu Caasim ibnu Cumar ibnu Alkhadaab Alqurashi Alcadawi. Cabdullaahi ibnu Cumarkaas ayuu ka soo jeedaa, duriyadiisii uu yahay. Marka Cubayd haddii la taskhiiriyo waa ninka siqada ah, haddii mukabar laga dhigo Cabdullaahi ibnu Cumar Alcumari lagu yidhaahdo waa nin daciifa, sunantuu soo gala, saxiixeynka sooma galo. Naaficna waa mowla bni Cumar radia allaahu canhu. Qaala wuxuu yihi waxadasanii Yaxya ibnu Yaxya Altamiimi wa Yaxya ibnu Ayuuba wa Qutayba ibnu Saciidin wacaliy bnu Xujr wacaliyu bnu Xujrin jamiica can Ismaaciil bni Jacfarin. Qaala Yaxya bnu Yaxya, Yaxya bnu Yaxya buu warkiisa ku soconaya, akhbaranaa Ismaaciil ibnu Jacfar can Cabdillaahi bni Diinaarin anahu samica ibna Cumara, Cabdillaahi bni Cumar wuxuu ka maqlay yaquulu isagoo le qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi, yani ayama mri'in, ruuxii kasta ee qaala liakhiihi, walaalkii ku yidhaahda, yaa kaafiru, gaalow, faqad baa'a, wuu la laabtay, bihaadihi, biha ay bi haadihi alkelima, axaduhumaa, midkood baa la laabtay. In kaana, hadduu yahay, kamaa qaala, siduu yidhi, yani fadaaka Xasan, siduu sheegay hadduu gaalnimo uu ku dhacay. Wa ilaa, haddii kale, rajacat, way soo laabataa, calayhi ay cala alqaa'ili, kii kelmaddaa yidhi bay ku soo laabataa. Marka masaladaasina waa masalo takfiirka qofka muslima in la gaalaysiiyo, gaalnimo lagula soo ordo, waa masalo khatar. Yani walaysa kula man waqaca fi lkufri kaafiran xataa idaa tawafarat fiihi shuruuduh waintafat canhu mawaanicuh. Qof kastoo gaalnimo ku dhacay gaal maaha ilaa loo eego mawaanicdii gaalnimada wixii ka mancinayey, haddii Ilaahay kuu ron yahay, iyo shuruuddii gaalnimadu inay ku dhabowday. Hadday shuruuddii gaalnimadu ku dhabowday, wuu gaaloobay. Mawaanicdii haddii la waayo, wuu gaaloobay. Laakiin hadday jirto mawaanic, mawaanicdaasaa kufrigii ka baajinaysa. Sanadkan waynu soo wada marnay dhammaantood.
Yaxya ibnu Yaxyana waa ninka aynu hadda lahayn, Yaxya ibnu Yaxya ibnu Bukayr ibnu Cabdiraxmaan ibnu Yaxya ayaa la yidhaahdaa. Yaxya ibnu Ayuubkuna waa Almuqaabiri ninkaynu lahayn waa. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanii Zuhayr ibnu Xarbin qaala xadasanaa Cabdisamad ibn Cabdilwaaris qaala xadasanii abi. Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala wuxuu u baabaysanayaa bayaani xukmi iimaani man intasaba nafsahu ligayri abiihi. Saas miyuu idiin qoray? Muxuu idiin qoray? Baabu bayaani xaali iimaani man raqiba can abiihi wa huwa yaclam. Ayb, wuxuu leeyahay baabu bayaani xaali iimaani, yacni iimaankiisa xaalkiisii caddaynteedii buu baab u yahay, man ruuxoo yani markaa raqiba nacay oo ka jeestay can abiihi aabihii ka jeestay inuu ku abtirsado, walxaal huwa isaguna yaclam uu ogyahay. Waxadasanii Suhayr ibnu Xarbin Abu Khaysama qaala xadasanaa Cabdusamad ibnu Cabdilwaaris qaala xadasanaa abi Cabdilwaaris qaala xadasanaa Xuseyn Almucalim can ibni Burayda can Yaxya bni Yacmara ana Abalaswad Addiili xadasahu can Abi Darin anahu samica rasuula allahi sal alla alay wasalam yaquul, Nebi Maxamed wuxuu ka maqlay: laysa min rajuli, nin ma ahaanin ninkaasoo iddacaa sheegtay ligayri abiihi aabbihii cidaan ahayn, walxaal huwa isaguna yaclamuhu uu og yahay, ilaa kafara, ilaa waa gaaloobay oo kufri buu ku dhacay. Waa haddii istixlaal uu raaco oo uu xalaashado, yacni oo qofka nasabkii aabbihii iyo waalidkii uu diido. Haddaan istixlaal aanu xalaashan, ma'aarib kale iyo dano kalena ay ku jiraan, yani markaa kufri waa kufrun duuna kufri, yani wahuwa alfisqu, waana fisqigaas. Laysa ma ahaanin min rajulin nin ninkoo iddacaa sheegtay ligayri abiihi aabihii cidaan ahayn, walxaal huwa isaguna yaclamuhu ogyahay, ilaa kafara. Xadiista markaan dhammayno ayaan israacinaynaa macnaha looga jeedee. Waxaa nagu cusubun Xuseyn Almucalim, waa Xuseyn ibnu Dakwaan Almucalimi, in badan isagan laftiisa waa soo marnay. Can ibni Burayda, Ibnu Buraydana waa Cabdilaahi ibnu Burayda Alaslami, yani ninka la yidhaaha, asaguna waxa weeye waa hiqatun min asalisa. Waxaa kaloo nagu cusub Abulaswad Addiili, yani ayaa la yidhaahaa Diili ama Du'ali. Abulaswad Addu'ali waa ninkii naxwaha bilaabay. Marka magaciisana waxaa la yidhahaa Dhaalim ibnu Camar. Dhaalim ibnu Camar baa magaciisa saxdaa la yidhaha, Dhaalim ibnu Camar ibnu Sufyaan Albasri altaabiciyu aljaliil. Laakiin wuxuu ku magac dheer yahay kunyadiisaasoo Abulaswad Addu'ali iyo Abulaswad Addiili ayaa la yidhahaa. Waman iddacaa ruuxii sheegta buu yidhi maa laysa lahu, xadiiskii maba aynan dhamayn miya? Waman iddacaa ruuxii sheegta maa laysa lahu, yacni waxaanu lahayn ruuxii sheegta, falaysa minaa, naga mid maaha buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Walyatabawa ha diyaarsado, walyansil ha dego, maqcadahu makaanu fadhigiisa uu ku leeyahay min annaari naarta. Waman dacaa, yacni ruuxii u yeedha, rajulan nin ruuxii ugu yeedha bilkufri gaalnimo, ow qaala yidhaahdaa caduwullah, yaa caduw allah, cadowgii ilaahayow, walaysa kadalika isaguna sidaa aanu ahayn, ilaa xaara calayhi ay rajaca calayhi, dushiisay ku laabanaysaa. Man iddacaa ruuxii sheegta maa laysa lahu, yacni waxaanu lahayn ayuu sheegtay. Waxaa loo jeedaa shay kasta oo isagu aanu lahayn uu u sheegto. Cilmi buu sheegtay, cilmi male, yacni haddii Ilaahay ku re abtir aanu lahayn ayuu sheegtay. Waxaasoo dhan nebigu wuxuu yihi falaysa mina. Haddana waliyatabawa'a maqcadahu min annaar, ha diyaarsado, ha dego makaanu fadhiga iyo booska naarta uu ku leeyahay. Waman dacaa ruuxii ugu yeedha rajulan nin bilkufri gaalnimo, ow qaala wuxuu yidhaahdaa caduw allah, yaa caduw allah, cadowgii ilaahay baa tahay ku yidhaahda, walxaal laysa kadalika isaguna sidaa aanu ahayn, ilaa xaara calayhi ay rajaca calayhi, dushiisa ayay ku laabataa. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadasanii Haaruun ibnu Saciid Alayli qaala xadasanaa ibnu Wahb, Cabdullaahi ibnu Wahb, yani markaa Almisri, qaala akhbaranii Camru can Jacfar bni Rabiicata can Ciraaki bni Malik Annahu samica Abaa Hurayrata ayuu maqlay yaquulu isagoo leh ina rasuula Allahi sal alla aleyh wasalam qaala wuxuu yihi: laa tarqabuu, ha nicina, can aabaa'ikum, aabbayaashiin ha nicina. Ficilkaa raqiba can hadday ka dambayso waa buqdi iyo nacitaan. Waman yarqabu can millati Ibraahiima ilaa man safiha nafsahu. Raqiba oo fii ay ka dambaysana waxaa weeye waa jacayl iyo maxabo. Laa tarqabuu, ha necbaysanina, can aabaa'ikum, aabayaashiin. Faman raqiba, ruuxii naca, can abiihi, aabihi, fa huwa kufrun, nicitaankaasi waa kufri ayuu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxaa loo jeedaa nicidda uu nacayo, macnaha qof baa waxaa la leeyahay hebel ma dhaline, waa la ogaayo hebel baa dhalay. Soomaalida waa samaysaa, hebel kalea loogu abtiranayo. Marka aabbihii isagoo og hadduu ka jeesto oo cid kale uu ku abtirsado, waa istixlaalkaasi uu xalaashaday, waxay keenaysaa masaladaasi kufri bay keenaysaa. Haddaanu ka toobad keenina waa khatar. Aabbihii isagoo aan nicin oo aan ka jeesan cid kale ma ku abtirsan karaa? Isagoo bisifa documenti iyo documenti inuu ku helo iyo waxyaabo kale uga jeeda, laa ba'sa, dhib male. Waxyaabaha hadda dadku isku wareeriyaan waxaa ka mid oo su-aalaha ay nafta nagaga jareen: baasaboora Yurub markaan galay magac kalean isku dhiibo, baasabooraan magacaan aabbahay ahayn baa iigu qorane, xajka ma ku xajiyi karaa? Xajka iyo maxaa iska khuseeya documentigaad ku safrayso? Xaaraantani way ka baxsan tahay shuruuddii. Xaaraantu waxay burisaa shayga marka ay camalka naftiisa u noqonayso ama shardigiisa u noqonayso. Tusaale, nin baa wuxuu qaatay silis. Silis idinka waxaa loo yaqaanaa katiinada baasha, muxuu ahaa, dumarku ay luqunta ku qaataan dahabka. Salaad buu ku tukaday. Ciyaalka kuwaan hadda ciyaal macno malehe, naagaha iska dhigdhigoo kale. Salaad buu ku tukaday, salaaddii ma ka buraysaa? Macaanahu xaaraan buu ku dhacayoo dee dahab buu sitaa oo dumarkii buu shabahay, soo ma? Dahabka iyo xariirta sow ragga lagama xarimin? Dayib, maxaa salaadda uga buri weyday? Cibaadadiina u noqon mayso, shardigeediina u noqon mayso. Laakiin hadduu macawis xariira uu ku tukado, salaaddii ma ka ansaxaysaa? Maxaa yeeley shardigii satrulcawra waa shardi min shuruudi salaa buu ahaa, shardigii bay u noqonaysaa. Biyo nijaasaa buu ku weysaystay, haye, salaaddii ma ka ansaxaysaa? Maya. Maxaa yeelay shardi min shuruudi salaa baa wuxuu ahaa addahaara. Marka saas waaye. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: Ciraaki ibnu Malik baa sanadka nagu cusub. Dayib, camarka yani ku jiraana waa Camr ibn Alxaaris ibnu Yacquub Alansaari Abu Umayat Almisri, hiqatun faqiih xaafid min asaabica. Jacfar ibnu Rabiica ibnu Sharaxbiil ayaa le, Jacfar ibnu Rabiica ibnu Sharaxbiil ayaa isagana leeya, waa hiqatun min alkhamisa. Ciraaki ibnu Malik ayaa isagana haddii Ilaahay ku ronya nagu cusub oo sanadka ku cusub. Ciraak baa la odhanaya, maaha Caraak, ma odhanayso, caynka ma kordhigays. Ciraaki ibnu Malik Alkinaani Almadani yani ayaa la yidhaha. Alkinaani Almadani waa hiqatun faadil min asalisa ayuu ka mid yahay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaanii Camrun innaaqidu qaala xadaanaa Hushaym ibnu Bashiir akhbaranaa Khaalid ibnu Mihraan Alxadaa can Abi Cusmaan. Abi Cusmaanna waa Cabdiraxmaan ibnu Milli, yani Abu Cusmaan Annahdi baa la yidhaahdaa, Cabdiraxmaan ibnu Mil, Cabdiraxmaan ibnu Millin. Qaala wuxuu yihi: lama duciya, markii la sheegtay, Ziyaadun, Siyaad markii la sheegtay, Ziyaad ibnu Abiihi baa la odhanayay, ninkii yani marka Cubaydullaahi ibnu Siyaad la odhan jiray daalinka ahaayee Xasan ibnu Cali dilay buu wiilkiis buu dhalay. Marka nin xoogaa aabbihii aan la aqoon buu ahaa. Marka Abu Sufyaan baa qarameeyey, Abu Sufyaan baa qarameeyo. Marka Abu Sufyaan baa yidhi: walaalkay baa tahay oo aabbahayoo ku hadal haya inuu ku dhalay baa la ii sheegay. Oo markaasuu Cali bin Abi Daalib buu markii hore la jiray, safka Cali bin Abi Daalib buu ahaa. Mucaawiya kusoo biiray, Mucaawiya abtirsiiyo iyo u sameeyey. Kadibna markaa waa wiilkiisiina waa ninkii Xasan ibnu Cali bin Abi Daalib dilay, waay ninkii dhibta badnaa. Lama duciya, markii la sheegtay, Ziyaadun, Siyaad markii la sheegtay, Laqiitu waxaan la kulmay buu yidhi Abaabakrata, Abaabakraan la kulmay. Yaa odhanaya? Abu Cusmaankaa odhanaya, Cabdiraxmaan ibnu Mil. Abubakra muxuu ula kulmayaa si gaara ugu sheegaya? Abubakra ninkan Siyaad bay xagga hooye ka walaala ahaayeen, xagga hooye ka walaala ahaayeen. Faqultu lahu waxaan ku yidhi: maa haada aladii kani muxuu yahay sanactum aad samayseen? War waxaad samayseenee ilxaaqa aad ninkan haleeshiiseen, yacni ninka la yidhaahdo Mucaawiya ibn Abi Sufyaan, Abu Sufyaan aad haleeshiiseen ee aad tidhahdeen Mucaawiyu walaal la yahay, muxuu yahay? Innii anigu samictu waxaan ka maqlay Sacda bni Abi Waqaasin, Sacd bni Abi Waqaas waxaan ka maqlay yaquulu isagoo leh: samica udunaaya, labadayda dhagood baa maqlay, min rasuulillaahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilaahi xaggiisa ayay ka maqleen, walxaal rasuulkuna yaquulu uu leeyahay: man iddacaa ruuxii sheegta aban aabe fil islaami, islaamka dhexdiisa ku sheegta, hayra abiihi, aabbihii aan ahayn, yaclamu xaaluu ogyahay annahu hayru abiihi, aabbihii inaanu ahaynna isagu uu ogyahay, faljannatu calayhi xaraam, jannadu dushiisa xaaraan bay ka tahay. Faqaala Abuu Bakra, Abuu Bakra wuxuu yidhi: wa anaa samictuhu min rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, aniguna waan ka maqlay xadiiskaad ka maqashay rasuulka ilahi waan ka maqlay. Ninka la yidhaahdo Hushaym ibnu Bashiir waynu soo marnay. Hushaym ibnu Bashiir yani ayaa la yidhaahdaa. Ibn Alqasim ibnu Dinaar Assulami Abu Mucaawiyata Alwaasidi waa siqatun sabtun kasiiru tadliisi walirsaali alkhafiyi min asaabica. Abu Cusmaanna waa Cabdiraxmaan ibnu Millin. Millin, mullin, mallin, miinku waa musallas, intaba waa la odhan karaa, sida Tirmidi, Tarmadi, Turmidi loo odhan karo. Alimaam Tirmidi, Tarmadi, Turmidi, taadu waa musallas. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaثana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaثana Yaxya bnu Sakariya ibn Abi Saa'ida wa Abu Mucaawiya can Caasim can Abi Cusmaan can Sacdin wa Abi Bakrata kilaahuma, labadooduba yaquulu isagoo leh: samicathu udunaaya, labadayda dhagood baa maqlay, wa wacaahu qalbii, qalbigayguna waa weeleeyey, Muxamedan sal alla alay wasalam, Nebi Maxamed baan ka weeleeyey, yaquulu isagoo leh: man iddacaa ruuxii sheegta ilaa kayri abiihi, aabbihii cid aan ahayn, walxaal huwa isaguna yaclamu uu ogyahay annahu kayru abiihi, isagu inuu aabbihii aanu ahayn uu og yahay, faljannatu calayhi xaraam, jannadu xaaraan bay ka tahay ayuu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Jannadu xaaraan bay ka tahay maxaa loo jeedaa? Waynu soo kala qaadnoo laba xaalaynu u kala qaadnay. Xaaladda koowaad, hadduu xalaashado istixlaal, waxaynu nidhi wuu ku gaaloobaya. Marka faljannatu calayhi xaraam ishkaal male markaas, ile kufri buu ku dhacay. Qofkii kufri ku dhacayna in jannadu xaaraan ka tahay Ilaahay baa inoo sheegay subxaanahu wa tacaala. Midda labaad, hadday macaasi tahay oo istixlaal aanu uga jeedinna, yacni waxa weeye jannadu yani awaliyan, dukhuulan awaliyan inuu la galaa xaaraan ka ahoo maca alfaa'isiina, dadkii faa'isiinta ahaayee aan dembiga lahayn, yani awalka la geli maayo. Wixii cuquubee u galay baa lasoo jafjafi, naartaa lasoo marmarin, markaa kabacdi ayaa la keeni waay. Ayib, Yaxya ibnu Abi Zakariya, Yaxya ibnu Abi Zakariya ayaa sanadkan Zakariya ibn Abi Saa'ida ayaa dhalay Ibn Khaalid ibn Maymuun Alhamdani Alwaadici Abu Saciid Alkuufi, waa siqatun mutqin min kibaari taasica. Abu Mucaawiyana dee isaga waynu soo marra, waa Maxamed ibnu Khaasim Adariir. Waxaa inagu cusub Caasim, waa Caasim ibnu Sulaymaan Alaxwal Abi Cabdiraxmaan Albasri Alxaafid Atamiimi. Waxaa jira nin kaloo la yidhaahdo Caasim ibni Abi Najuud, Caasim ibni Bahdala. Ninkaasi ninkan waa ka darajo hooseeya, saxiixeynka yani waxba lagagama wariyo ilaa meelo yaroo mutaabacaad lagu keenayo mooyaane. Marka ninkan waxaa la yidhaha Caasim ibnu Sulaymaan Alaxwal. Marka Axwal waxaa mararka qaarkood Bukhaariga iyo markaad aragto iyo Abu Daawuudka iyo yani Caasim Alaxwal baa la israacinaya, Caasim Alaxwal. Marka labadaa nin bay kala yihiin. Riwaayada dambena wuu israaciyo labadii xadiis, labadii saxaabiba waa jamciyo, can Sacdin wa Abi Bakrata kilaahumaa, labadoodaba. Baabu bayaani qowli nabiyi sal allahu aleyh wasalam: sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun.
Qaala alimaamu raximah llahu tacaala, wuxuu baabu yahay qowlkii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu yidhi: sibaabu lmuslimi, ruuxa muslimkoo la caayo oo lala caytamo, waa mufaacale, fusuuqun waa faasiqnimo, wa qitaaluhu la dagaalankiisuna kufrun waa kufri. Waa haddii istixlaal uu raaco, haddii kalena waa kufrun duuna kufri. Maxaa yeelay iyagoo dagaalamaya ayaa waxaa loo sugay alukhuwa aliimaaniya ayaa loo sugay. Wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu, iimaan baa loo sugay, soo maha? Ayib. Sidoo kale qofkii camdiga waxu dilay, ulakaca waxu dilayna, maxaa la yidhi? Faman cufiya lahu min akhiihi shayun faatibaacun bilmacruufi wa adaa'un ilayhi biixsaan, dalika takfiifun min rabbikum. Faman cufiya lahu min akhiihi, marka maxaa loo sugay? Alukhuwa aliimaaniya. Masaaisha marka kutub alcaqiida lagaga hadlaaye. Qaala alimaamu raximah llah, marka wuxuu leeyahay kufrigu marka waa marna wuxuu noqdaa kufri milada iyo diinta lagaga baxayo laba u qaybsamo, marna waa kufrun duuna kufrin, oo Bukhaari baa wuxuu u baabaystaa baabun kufrun duuna kufrin. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Moxamed ibnu Bakaar ibni Rayaan wa Cawn ibnu Salaam qaala xadasanaa Moxamed ibnu Dalxa xaa waxadasanaa Moxamed bnu Lmusanى qaala xadasanaa Cabduraxmaan ibnu Mahdi qaala xadasanaa Sufyaan wahuwa athawriyu xaa waxadasanaa Moxamed ibn Musanى xadasanaa Moxamed ibnu Jacfar xadasanaa Shucba. Yani kulluhum dhammaantood waxay ka wariyeen can Subaydin. Kulluhum waa Sufyaan iyo Shucba, yani markaa iyo Cabdiraxmaan iyo Maxamed ibnu Dalxa, can Subayd, Subayd ibn Alyaami ninka la yidhaahdo ayay ka wariyeen. Waa Subayd ibn Alxaaris ibn Cabdilkariim, waa inoo iman doona. Can Abi Waa'ilin Shaqiiq ibni Salama can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ile wuxuu yihi: sibaabu lmuslimi, ruuxa muslimkoo la caayo lala caytamaa, fusuuqun waa daaca ka bax, wa qitaaluhu la dagaalankiisuna yani kufrun kufri weeye. Markaa hadduu istixlaal uu yimaadana waa kufrigii diinta lagaga baxayay, haddii kalena waa macsiya. Sanadka waxaa nagu cusub Maxamed ibnu Bakaar. Maxamed ibnu Bakaar yani marka Ibni Rayaan ayaa, Ibni Rayaan ayaa la yidhaahdaa, Alhaashimi mowlaahum Abu Cabdillaahi Albaqdaadi yani ayaa la yidhahdaa, siqatun min alcaashira ayuu ka mid yahay. Ayib, isaguna wuxuu wax ka warinayaa wa Cawn ibnu Salaam, Cawn ibnu Salaam, laamka waa bitashdiid laam, Abu Jacfar Alkuufi yani ayuu wax ka warinayaa, isagana waa siqatun min alcaashira. Qaala waxay xadasanaa Moxamed ibnu Dalxa, Moxamed ibnu Dalxa ibnu Musarif ibnu Camr ibni Kacab ayuu warinayaa isagana. Ninkaas marka taqriibka markuu tilmaamaya wuxuu yihi waa saduuqun lahu awhaam, marar buu ismoodsiiyaa, wahmi buu leeyahay iyo khaladaad. Xaa xadasanaa Maxamed bnu Musana xadasanaa Cabdiraxmaan ibnu Mahdi. Sanadkan cid nagu cusub ma jirto. Kulluhum dhammaantood waxay wax ka warinayaan can Subaydin, yani Subayd ibn Alxaaris ibni Cabdilkariim Alyaami ayaa la yidhaahdaa, ibn Cabdilkariim Alyaami. Subayd Alyaami waa siqatun sabtun caabidun min asaadisa. Can Abi Waa'il, Abi Waa'ilkuna waa Shaqiiq ibnu Salama, inta badan kunyadiisuu caanku yahay Alasadi, yani waa nin haddii Ilaahay ku ron yahay, haddii wuxuu siqa ah oo haddii Ilaahay ku ron yahay taabiciya. Can Cabdillaahi bni Mascuudin qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu lahi sal alla alay wasalam: sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun. Qaala Subaydin wuxuu yidhi: faqultu liabi Waa'ilin, Abi Waa'il baan waxaan ku yidhi: anta adiga miyaa samictahu ka maqlay xadiiska min Cabdillaahi, Cabdillaahi bni Mascuud maadigaa ka maqlay, yarwiihi xaaluu ka warinayo can rasuuli illaahi sal alla aleyh wasalam? Qaala wuxuu yidhi: nacam ha. Walaysa fii xadiisi Shucba, laakiin xadiiska Shucba kuma jirto qowlu Subaydin liabi Waa'ilin, hadalka Subayd liabi Waa'il uu ku yidhi. Abu Waa'il wuxuu Subayd markaa warkaa u weydiinayaa, waxaa jiray yani markaa meeshaa yani ay joogeen nimankii muctasilada ahaa iyo khawaarijta firaqulwaciidiya oo iyagu daliishanaya nusuusta, fursad ka helaya wixii ay kufriba ku arkaan inay ku xambaaraan xukunka, ay ku xambaaraan muslimiintii, saxaabadii iyo taabiciintii iyo dadkii yani markaa la joogay ayaga ay ku xambaaraan iyo atbaacu taabiciin. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Abu Kurayb ibn Abi Shaybata wabnu Musana Can Moxamed ibni Jacfar can Shucba can Mansuur xaa waxadaana bnu Numayrin xadaanaa Cafaan ibnu Muslimkii weye xadaanaa Shucba can Ilacmash kilaahumaa, yani waxay labadooduba Mansuur iyo Cafaan ay wax ka warinayaan can Abi Waa'ilin can Cabdillaahi can inabiy sala allahu aleyh wasalam bimilihi, ay bimili xadiisi Zubayd Alyaami, Zubayd Alyaami xadiiskiisii oo kale ayay warinayaan. Cid sanadka waxaa nagu cusub uun ninka la yidhaha Cafaan, Cafaan ibnu Muslim ibnu Cabdillaahi Alansaari Abu Cuthmaan, waxaa loo yaqaan Asafaar ayaa loo yaqaan Albasri, waa hiqatun sabtun min kibaari alcaashira. Kilaahumaa marka la leeyahayna waxaa loo jeedaa Mansuur iyo Acmash, ku calaamadso Mansuur iyo Acmash, labadooduba Mansuur iyo Acmash waxay ka warinayaan can Abi Waa'ilin can Cabdillaahi bni Mascuud can inabiy sala allah aleyh wasalam bimilihi. Marka la leeyahayna waa bimili xadiisi Subayd Alyaami, yani xadiiskii Subayd Alyaami yani markaa uu warinayay Ibnu Xaaris can Abi Waa'ilin uu ka warinayay. Marka Mansuur iyo Acmash baa marka waxay mutaabacaynayaan, maxay mutaabacaynayaan? Ilan waxay wax ka warinayaan Abu Waa'il bay wax ka warinayaan, soo maa? Yani waxay mutaabacaynayaan Zubayd Alyaami oo markii hore ka warinayey, yani Abu Waa'il ka warinayey. Mutaabacada marka iyo meesha lagu kulmayay, sanadku meeshuu iskaga soo dhacayo waa inaad fahantaa, maxaa yeelay sanadku waa waxa ugu qiimaha badan. Lowla lisnaadu laqaala man qaala maa shaa, laqaala man shaaa maa shaaa. Haddaan sanadku jirin yaad xadiiskan ka warisay, nin waliba wuxuu doonu iska sheegi lahaa, 100 xadiis oo daciifu iska daldali lahaa, qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam. War waxaan macmacaana aad sheegaysa xaggaad ka keenta, xaggay ku yaalliin? Yaa ma garanayo. Sida nimankan ashariyiintoo kale, soomada arag kutubta ay qoraan ma takhriijiyaan, waxay iska odhanayaan fii xadiisin shariif, fii xadiisin shariif xaguu ku yaalla, ama wuxuu iska kaa odhanayaa rawaahu Ibnu Maaja, rawaahu Tirmidi, rawaahu Nasaa'i. Haddii afarta sunanta iyo Imaam Axmed iyo kutubta yani waxa loo tiiriyo waxay u baahan tahay inuu saxiix yahay oo yani sixatan wa dacfan laga hadlo. Amaa saxiixeynka Bukhaari iyo Muslim haddii lagu yidhaahdo kafaa, waa kugu filan tahay. Mar haddii lagu yidhahdo rawaahu lbukhaari baa wariyey oo Bukhaari uu ku sugan yahay, hadal male. Laakiin umuhaatu sita marka afarta kale laga hadlayo, Ibnu Maaja waxaa kusii yaala axaadiis saxiixa iyo kuwo daciifa, bal kuwo mawduuca ku jira. Wahaakada Tirmidi, wahaakada Abu Daa'uud, wahaakada Nasaa'i baa laga helayaa. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala caafimaadkeenna, cimrigeenna inuu caafimaad ku lamaaniyo, camalkeennana uu cibaado ku lamaaniyo, caqiidadeennana Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo toosiyo. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mowlaaha. Allahuma ina nasaluka iimaana kaamila wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabalan wacilman naafican wajazakum allahu khayra.